Halkani waa Ceeldheer News, kusoo dhawaada warka warbaahintan. Qodobadan idiin soo gudbin doono waxaa kamid noqonaya ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kulan la yeeshay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaana si kulul uga hadlay dil iyo dhaawac ay geysteen ciidamada Kenya. Ururka qareenada Soomaalida oo sharci darro ku tilmaamay xeer ay soo saartay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya. Al-Shabaab oo meel fagaaraha ku toogtay shakhsi ay sheegeen inuu ahaa sixoroole. Dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay inay deegaanada Soomaalida ay ka saareyso xarakada Al-Shabaab ka dagaalanta qeybo kamid a Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 24-ka bisha sagaalaad 2020. U diyaar garooba saaxiibayaal faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Fadlan janaalkeenan subscribe dhaha, calaamada kambaleelka furta, muuqaalkana saaxiibayaal sii shargareeya. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana kulankaasi uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu maantay xarunta Villa Soomaaliya kulan kula qaatay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya kasoo horjeeda, aadna u dhaliila siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxay labada mas-uul uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed dalka uu marayo, arrimaha la xiriira doorashooyinka, waxaana siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu faahfaahin ka bixiyey kulankii uu la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maalmo dhow la magacaabay. Kulan saacado badan qaatay maanta waxaan la yeelanay ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Kulankan oo ra-iisul wasaare Roble ugu marti qaaday ayaa iswaraysi iyo tala jeedin ahaa. Waxaan si gooni ah diiradda u saarnay arrimaha mudnaanta leh oo ay ugu horeeyaan doorashooyinka xilligeeda inay ku dhacdo, si cadaalad iyo sinaan ahna loo wajaho doorashada dalka Soomaaliya u wajaho, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga mucaaradka ee hogaamiye xisbiga Wadajir. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay inuu uga mahad celinayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya kalsooni gelinta ku aadan in uu la fadhiisto siyaasiyiinta kasoo horjeeda Villa Soomaaliya siyaasadooda, waxaana uu sheegay in uu dardar gelin karo arrimaha doorashada ee dalku wajahayo, maadaama axsaabta uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inay furan tahay villada oo ay ugu dambeysay waa hore oo ay gelin xitaa geliiska daaya agteeda aysan kasoo dhawaanin. Waa kulankii ugu horreeyay dhexmara ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana kulankooda uu qaatay saacado fara badan, waxaana kulankaas uu ahaa mid isxog waraysi ah oo labada mas-uul ay kala qaadanayeen. Siyaasigan iyo ra-isul wasaaraha cusub ayaa waxay yihiin kuwa isku beel ah, waxaana la aase yeeshee ra-isul wasaaraha cusub oo sheegay in ay dardar geli doonaan amaba ay la tashi la sameyn doonaan axsaabta mucaaradka ah ee dalka Soomaaliya ka jirta. Waayihii dambena madaxda Soomaaliya aada ugu dhaliili jiray in ay villada isxijiyeen una diideen inay gudaha villada galaan. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya waxay si kulul uga hadleen dil iyo dhaawac ay geysteen ciidamada Kenya. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay si kulul uga hadleen dhacdo shalay ka dhacday gobolka Gedo, taasi oo ahayd in ciidamada dowladda dalkaasi Kenya ay dileen hal qof oo shacab ah, saddex kalena ay dhaawac xoogan u geysteen. Falkaasi waxa uu ka dhacay deegaanka Yado oo 25 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Caabudwaaq ee gobolka Gedo, waxaana dilkaasi la sheegay inay ka dambeeyeen ciidamada Kenya, waxaana ay sheegeen dilkaasi kadib shacabkii halkaasi ku sugnaa ciidamadu goobta ay isaga dhaqaajiyeen. Xildhibaan Qaasim Nuur Aadan oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa cambaariyay falkaasi, isagoo sheegay in arrintaasi ay ka damqanayaan ciidamada Kenya ay tahay in arrintaasi jawaab ay keenaan ciidamada Midowga Afrika AMISOM la yidhaahdo ee Soomaaliya u jooga nabadilaalinta. Ayaa waxay u direen fariin ay ciidamada Kenya ay ka jawaabaan dilkii xasuuqii shalay ay ka geysteen gobolka Gedo, waa sida xildhibaanka uu sheegay. Dhinaca kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo dhankiis sheegay ayaa waxa uu qirtay in dowladda dalkaasi Kenya dhibaato xoogan ay ku hayaan shacabka ku sugan deegaanada Jubbooyinka, waxaana uu sheegay inaan loo dul qaadan karin in dadkaasi dhibaato loo geysto, waxaana madaxweynaha Jubbaland ugu sugan magaalada Muqdisho ugu baaqay in uu arrintaasi ka hadlo, fariin dheerna ka diro xasuuqa ciidamada Kenya ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Jubbooyinka. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Kenya ee ka howlgala dhanka xuduudda Soomaaliya Weli wax jawaaba kama aysan bixin eedeynta ku aadan in ciidamada Kenya hal qof oo shacab ay dileen, saddex kalena ay dhaawaceen, kuwaasi oo dhibkaas ka geystay duleedka degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo. Ma ahan markii ugu horreysay oo fal caynkan oo kale ay geysanayaan ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, waxaana arrintani noqotay mid soo laalaabatay, waxaana madaxda Soomaalidu ay tahay arrintani kuwa iska indhitiraya oo aanan wax jawaaba ka bixinaynin falalka guracan ee dowladda Kenya ciidamadeeda ka geysanayaan gudaha dalka Soomaaliya. Geesta kalena, Al-Shabaab ayaa waxay fagaaro ku toogteen nin ay sheegeen inuu saaxir ahaa. Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala degmada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe waxay ku toogteen nin ay sheegeen inuu ka shaqayn jiray sixirka. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Axmed Kuusane Xasan ayaa Al-Shabaab waxay kasoo qabteen tuulada Garsay oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Tuuladan ayaa waxa ay Al-Shabaab maxkamad ku saareen ninkan saaxirka, waxaana lagu xukumay dil toogasho oo maantii Al-Shabaabka ku fuliyeen. Axmed Kuusi Xasan ayaa Al-Shabaab waxa ay sheegeen inuu qirtay dembiga ay ku soo ogeen, waxaana lagu toogtay fagaaro ku yaala degmada Jilib, iyadoo halkaasi ay ku sugnaayeen boqolaal shacab ah oo ka tirsan dadka degmadaasi ku sugan, goobjoogna u ahaa fagaaraha ninkaasi Al-Shabaabka ku tooganayeen. Al-Shabaab ayaa horay waxay fagaaro ku yaala deegaano ay maamulaan ku toogteen dad isugu jira dhalinyaro, da iyo haweenba, kuwaasi ay ku soo eedeeyeen eedeymo kala duwan oo Al-Shabaabku ay la xiriirinayeen. Ma ahan markii ugu horreysay oo Al-Shabaab ay fulinayaan dilal noocan oo kale ah, waxaana soo noqnoqotay dadka shacabka ee ku nool deegaanada Al-Shabaabka ay maamulaan inay marar fara badan sidaan oo kale halkaasi ugu dilaan. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab looga saarayo degmooyin deegaana ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay dhowaan inuu bilaaban doono. Taliyaha ciidamada howlgallada Midowga Afrika ee AMISOM la yiraahdo ayaa waxa uu ammaanay ciidamada Itoobiya ee fadhigoodii ay deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qaabka wacan ay amniga sugayaan iyo kaalinta geesinimada ay qaadanayaan, waa sida uu sheegay, amaba ay ka qaadanayaan xasilinta dalka Soomaaliya. Taliyaha ayaa waxa uu bogaadiyey ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, waxa uuna kala hadlay xoojinta wada shaqeynta dhinaca AMISOM iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha ka dhanka xarakada Al-Shabaab. Ciidamada Bay, Bakool iyo Gedo waxa ee ku sugan halkaasi ayaa waxa uu sheegay inay dagaal xoogan kula jiraan Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in dhowaan Al-Shabaab laga saari doono degmooyin ee deegaan ka tirsan gobolada Bay, Gedo iyo Jubbooyinka. Mas-uulkan ayaa waxa uu dhowaan la wareegay hogaanka ciidamada nabadilaalinta ee AMISOM. Hadalkan mas-uulkan ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli ay gudaha dalka Soomaaliya ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo ka tirsan Midowga Afrika AMISOM, kuwaasi oo Soomaaliya u jooga inay ka saaraan Al-Shabaab. Hase yeeshee degmooyin iyo deegaano fara badan oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxaa gacanta ku haya dagaalyanada waysan ee xarakada Al-Shabaab, walow ilaa hadda Al-Shabaabku aan laga adkaanin. Ciidamada ka tirsan AMISOM waxay sheegayaan in dhowaan ay soo gabagabayn doonaan howlgalka ay ka wadaan Soomaaliya. Guud ahaana warkii warbaahintan waa nagantahay, amaanal waa nagantahay.